Caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo xubno kale oo mas'uuliyiina ayaa ujeedada socdaalkoodu salka ku haysay soo gaarsiinta deeq ballaadhan oo ay u wadeen ciidamada qaranka Somaliland isugu jirta agab kala duwan oo daawooyin iyo qalabyo kale. Ugu horeyna wafdigu waxa uu soo kormeeray cisbitaalka degmada Oog, kaasi oo dhisme iyo horumarin ballaadhan oo dhinaca mashaariicda ahi ka socotay. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha gobolka Saraar ee caafimaadka, halkaasi oo uu sharaxaad kooban ka siiyey xubnaha golaha wasiirada howlaha shaqo ee ka socda cisbitaalka. Geesta kalena xubnaha golaha wasiirada ayaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey, iyadoo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadkuna uu sharax ka bixiyey hawsha shaqo ee ay wadaan.
Inaanu soo aragno isbitaalkan Og iyo howlaha ka socda, hadday tahay dhismayaasha socda iyo hadday tahay shaqada kale ee loo hayo dhinaca bulshada iyo dhinaca ciidanka labadaba. Ujeedadeeda ugu weyni waxay ahayd in lasoo qiimeeyo xaaladdu halka ay marayso, baahiyaha jira lasoo eego, qalab iyo dawo wixii loo sida la guddoonsiiyo, gaar ahaana lasoo dhiirigeliyo shaqaalaha muddada dheer halkaa ka shaqaynayey hawsha ballaadhan ee qaranka ku jiray. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa howlwadeennada wasaaradda horumarinta caafimaadka goobahan ka shaqeeya, oo runtii aan odhan karo waa naftood hurayaashii runta ahaa ee marka la eego xaaladda ay joogaan, muddada ay joogaan iyo culayska shaqo ee saaran intaba. Halkan waxaa inoo joogaa ambalaasyo 20 gaadhaya, waxaa inoo jooga shaqaale kala duwan oo xirfado kala duwan leh. Cusbitaalkan runtii waxaa ka socda dhismayaal sida muuqata oo ay dowladdu waddo, mustaqbalkana waa lasii wadayaa dhismayaashan oo wuxuu noqonayaa runtii cusbitaal standara oo qabta howlaha kala duwan ee loo baahan yahay oo aan loo baahan doonin in cusbitaal dambe loo rifargareeyo. Dhismayaashiina waa inagaa arkayno, si fiican bay u socdaan, daawooyinkii iyo qalabkii caafimaadkuna way yaalaan, shaqaalihiina si wanaagsan oo motivated ah oo runtii dhiirigelin labay u shaqaynayaan.
Uu ujeedkiisa koowaad ay tahay shaqadii caadiga ahayd ee wasaaradda horumarinta caafimaadka mas'uuliyaddu naga saarnayd, oo ah inaanu kormeerno oonu ka warqabno xaaladda caafimaadka ee goobaha caafimaadka dalka oo dhan. Kormeerka iyagana wuxuu khaas u ahaa iminka gobollada bariga, gaar ahaan Burco iyo Caynabo iyo halkan aynu joogno Oog. Saddexdaa meelood baa muhiimadda iyadu ahayd oo aanu iminka aynu ku sugannahay cisbitaalkii Oog oo runtii si aad iyo aada u shaqaynaya. Aanu aadna ugu mahad celino howlwadeennada agaasimaha cisbitaalka iyo dhakhaatiirta iyo howlwadana kale caafimaadka halkan runtii sida heeganka ah uga shaqaynaya. Howlihii aanu u nimid ee ay ka mid tahayd qiimaynta dhanka dawada, shaqaalaha, dhismayaasha iyo horumarka ay wasaaraddu ka waday goobaha iyo gobollada aanu marayno, runtii intuba si wanaagsan oo habsamiya bay u socdaan oo lagu farxo. Sidii uu agaasimuhu sheegana, waxaa runtii aad u xusid mudan howlwadeennada caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan inay kaalin mugle ay ka yihiin arrinta dalka oo dhan horumarkiisa iyo wanaaggiisa ay kaalin weyn runtii kaga jiraan, gaar ahaan gobolladan bariga, Burco ilaa iyo halkan aynu joogno Oog. Dad aad iyo aad iyo aad u qiimo leh, maamul ilaa iyo shaqaale hoose si heegana oo buuxa oo qiimale u shaqaynaya.
Geesta kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Yurub Abiib Cabdi ayaa sida oo kale deeqdaasi ku wareejisay ciidamada qaranka Somaliland, iyada oo sheegtay in mar kasta ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada qaranka Somaliland.
Aan ku suganay waa Og iyo TV-ga qaranka, maxaan ku idhaahdaaye, iyo xildhibaan Bidhi iyo saraakiisha halkan la joogtay, walaashay Faaysa. Run ahaantii Hargeysa aanu ka soo kicitinay shalayta 6dii subaxnimo, ilaa iyo hadda waxaan ku sugannahay Og. Ciidanka qaranka ayaanu la joognaa. Mucaawimadii aanu sidnay ciidanka qaranka aan ugu talagalnay oo run ahaantii dawo u badnay, agabkaasaan wareejinay halkaa, maxaan ku idhahdaa, aanu maxaan ku idhahdaa ciidamada qalabka sida ku wareejinay oo aanu u sidnay dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay run ahaantii aniga ilaa iyo Og sidii aan shalayta aanu u nimi aniyo Faaysi wax badan baa iska kaya bedelay. Waxaabaanu jecelahay inaanu iska sii joogno Og, haddaanay shaqa noo oolin waanu joog lahayn, mana noqonayso markii horeysa aanu nimi. Insha Allahu waanu idinku soo noqnoqon doonaa. Alaabtaa waxaa ciidan ahaan ka wakiilo nagala wareegi doona, ku wareeji doonaa Baashe ayaan ku wareejin doonaa, sarkaalka Baashe gaashaalo sare Baashe Fanax ayaa alaabtaa nagala wareegi doonaa.
Taliyaha guutada 18aad Baasha Fanax, islamarkaana ku hadlayey afka ciidamada qaranka Somaliland, ayaa guddoomista deeqdaasi isaguna ka jeediyey hadallo kooban.
Mahadnaqaynaa wasiirka Yurub iyo Faysa oo ka wakiila alaabtan maantana guddoonsiiyey. Waxaanu kala wareegnay qalabkii ay ugu tala galeen ciidanka qaranka.
Anigoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka, waxaan ka guddoomay alaabtii ay ka keeneen Hargeysa oo saddex nooc isugu jirtay. Qola waxa ahayd guruuba iyagu ay si bareefada uga soo ururiyeen oo dawada oo ugu qaalisan soo iibisay, dowladdana way ahaayeen, qolna wasaaradda caafimaadkay ahaayeen. Labadiiba waa ka guddoonnay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Nimcaan Og,